Dagaal qadhaadh ayaa dhex maray ciidamadeenii SSB ee madaniga ahaa iyo nimankii huwanta ahaa. Waxa halkaa yaacaya la baacsanaya waa nimankii huwanta ahaa ee kabtay meeda ay ka dhacday. Ciidamadeeni SSB maanta guul laxaadle ayay gaadheen. Nimankii huwantaana waxay faraqa uga buuxsheen, qoortana u sureen jabkii uga xumaa oo aynay in muddo ah kasoo kaban doonin. Waxay marba jiid soo istaagaan iyaga oo damacsan in ay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee ay tiim ay carqaladeeyaan. Maanta waxayna ka filayn ayaa ka raacay. Dagaalku ilaa haatan u socdaa, inkastay xabaddu gaabaabsi tahay. Dhaawacooga iyo dhimashadooday gurteen, fakataha wax badan cagtay fureen, in yaroo midhar xabadaa sii riday haray, intaasna waa la dabar jari doonaa. Inkastoo xogo rasmiyo muhiim ahoo waaweyn aana kasoo baxeen, balse hordhicii ayaan idin wadaa iyo khasaarihii nimanka huwantaa aynu maanta gaadhsiinay. Ebel mar koobaad soo dhawaada oo muuqaalkan sheergareeya oo fogeeya. Sheertay laagtu waa hil qarane, meel fog ka rida. Pagekeenana inoo booqda oo laayo follow saara. Yah gobgob dhashay reer Somaliland, idka mooyaane cid kalaba la idigama hela. Kan kii la iska daawan jiray maa. Sheertay laagtu waa hil qaran. Maanta waa qaan idin saaran, cadowgeena gaadhsiiya jabkooga. Maanta midhihiiba wabaadoodii haysataaye.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Waa tahay, haddaan inta halkaa kaga soo gudbo oo si rasmiga ugu soo gudbo noqdo qumanaheena maanta, bal aan idiga dabageeyo xogaha rasmiga idin haya. Balse marka koowaad aan waxay idila wadaago nimankii huwantahaa oo doonayay in ay dambabasaan weerarka gaadmada ay maanta soo qaadeen oo ay ka dhigaan in ciidamadeena SSB si gardarro ah ay u weerarto oo iyaga weerar ugu qaaday.
Markii xaajadii laga soo kacay oo laga soo dhammaaday ayaa Habar Jeclo xabad ku furtay ergadii Dhulbahante, waxaanay ku talagalshanaayeen inay laayaan. Halkaasi kuwii kale ee Dhulbahantee baag abka uu ahaa ergadii Dhulbahante ayaa iyagu xabadda bilaabay. Dagaalku horta sidaas ku bilowday.
Waa tahay, arrintaasi waxa kama jiraan. Arrinta rasmigaan idin hayaa waxay tahay in nimanku maalimahanba ay qorsheynayeen siday u carqaladeyn lahayeen maalinta qarannimo ee Jamhuuriyadda Somaliland ee 18 May, oo ay isku soo khabar wacdeen oo jiid walba isku soo tumeen. Midda kale ay wadeen weeraro gaadmo ah oo ku dhufoo ka dhaqaaqa, ha ahaata dhanka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jiidaha ay ku sugan yihiin iyo jiidaha kale ciidamadeena SSB iyo madaniga ay ku sugan yihiinba. Nimankii laakiinse waxaana filin baa maanta ka raacay laba dhimashaa iyo toddoba dhaawacaa, way la ordeen. Inta kale meelaha quban ee ilaa iyo haatan aan tirkoob lagu soo sameynay ciidda ay camaadkaasi ka badan yihiin, maadaama ilaa iyo hadda uu dagaalku si rasmiya aanu u kala goyn oo xabado googoos ay sii socdaan oo waxoogaa hadhaa ahoo ka hadha ay meelaha ku jiraan. Balse dagaalkan dhinac walba dhan walba khasaaro wuu lahaayay, laakiin cidda ku awood weyneed waxa ahayd waa ciidamadeena SSB. Nimanka ku jabay ee faraqa looga buuxiyey waxa weeyaan jab aanay kasoo kaban doonin ee qoorta loo suray ee madax laga wada calaamadiyeyna waxa ay nimankii ku watahaa. Odayaashan iyo nimankan way isdaba socdeen. Waxaana filinka waxa lagu matalayay arrin ah halkaasi waxaanu u nimid in aanu ergo iyo hawl aanu ku jirno, balse may ahayna odayaashan waxaa hordhici waa tii awalba laynagu degi jiray, waa sheekooyinkii filmaantii laynoo matali jiray ee ahaa in layna gaado. Arrimihii ayuunbay wadeen ciidamadana iyagaa watay, way ku daba jireen, way ku daba filnaa. Waxaa la doonayay in ay ciidamadeena iska ambabaala oo iska jiifjiifa ku dhufoo ka dhaqaaq lagaga dhigo, dagaal noocaasa lala galo oo lagu jabiyo oo deetana laynagu waxleeyo oo ay timay halkaasi lagu carqaladeeyo. Dhan walba arrintu way ka socotay, balse ciidamadeena SSB arrintaas way ka feejignaayeen. Mar horena way ka war heleen, way sii ogaayeen, waanay ka diyaar garoobeen. Nimanka soo weerar tegay iyaga ahaayeen, nimanka ku jabayna iyagay ahaayeen, nimanka maanta dacarta la leefsiinay iyaga ahaayeen, nimanka ilaa hata meydkoogii guran kari le toddoba haleelay iyo labana waa iyaga, sideedda gebigoogaba sagaalka gebigoogaba qaatay waa iyaga. Haye, haddaba waxay midhiyaha la soo fadhiisteen, waxaana idin arkaysaan oo idinla maqlaysaan.
Cidda xabadda bilowday ee gaadmo doonaysay odayaasha inay ku laysana waxay ahayd Habar Jeclo. Markiiba qalasyadii ayaa gaadhay goobta. Dagaal 2 saacadood qaatay oo faraha layskaga gubtay ayaa goobtaasina ka dhacay. Dabcan gurmadku dhinac walba waa ka imaanayey.
Waa tahay, waxaas la dhurayaad maqlaysaan waa beentii barbagaadadii huwanta. Allahuma salli cala Maxamed. Haddaan idinla wadaago deegaanka uu ka dhacay dagaalku, waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa deegaankan Haya Bari baa la yidhahdaa. Degmada Daanood ayuu hoos tagaa. Degmada Daanood ee waxa weeyaan xuduudka Etoobiya iyo Somaliland ayuu hoos tagaa. Weliba dhinacan dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ayuu waxa weeyaan uu hoos tagaa. Halkan dagaalku ka dhacay, ciidamadeenuna ilaa halkaa way ku sugan yihiin.
Waanay ka warhayaan meel kastoo huwan doonaysa inay weerar ka soo qaado gaadmaa oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku waxyeelaysana si wanaagsan ayuu uga dharagsan yahay. Maanta waxaa la xasuusiyey xasuus dheer, xasuustii faqashtii aynu xillima ku dhignay waayo waayo ayaa maanta la xasuusiyey isla halkan, isla deegaankan. Faqash SNM xasuuqii ay ugu geysatay iyo sidii ay ugu jabisay baa maantana huwan la xasuusiyey. Bal wax yar xasuustii aan idila wadaagayay, yaa xasuus walbaaba hadhaabay leedahayo, waxa weeyaan ma dabar go'dee, ila daawada.
Kala kulmay ciidankiina soo weeraray wax aan u qorshaysnayn oo aanay ku talagelin oo maskaxdoodaba ku jirin.
Aanay ku talagelin.
Guuldarro weyn ayaa ka gaadhay goobtii, khasaare laxaadle ayay la kulmeen.
Marka.
Waxaanu goobta kaga qabsannay laba jiib iyo hal beebe oo ahaa gaadiidkii dagaalka ee ciidankaasi watay.
Batalyankii dadweynaha Isaaq loo diyaarsanayey ee inayna soo dabar jaraan deriska loo siiyey, dalyaqaankii Dhulbahantoo wadaa soo dagaalgeliyey, dowladda iyo shicibkoodii oo istacalla qaadaya, duulkii Habar Jecloo aan dhammayn hilibkii reer Daahir ayaa la ysu daadsaday barqadii daanta qararoode. Dabka qoloba waxay haysatiyo diiradluu hadalyi, duullaan waa baxshaan dhababacana kama dawoobaani.
Maasha Allah, maanta waxaanu xasuusinay waayo waayo wixii aynu 1900 aynu ku samayn jirnay nimanka faqashta iyo huwan iyo is urursiga iyo isbaahaysiga iyo waxa weeyaan waxa aan waxba la noolayn aynu maanta dib u heshinay. Isla deegaankan baanu ahaa waqtigaa 1900 aynu sidaynu ugu jabinay aynu maantana ugu jabinay. Nimanka lamaloodiyaanka ah waxa weeyaan taariikhda mar walba baaldahabaa bay kaga qoran yihiin. Dagaal walboo dhacaba waxay reebaan xusuus aan abidkeed la iloobi doonin, waxay reebaan guul abidkoodba ay ku damaashaadaan, ay ku naaloodaan, ay cadowgooga ugu faanaan. Cadowgoogana waxay qoorta u suraan jab aanay ka soo kaban oo markay xasuustaanba ilmada qubaan. Tii maalintaa laga yeelay unbaa maantana laga yeelay. Jabkii maalintaa unba baatituukanna u ahaa, waa qaybtii labaad. Huwaney, waxba ha soo firigfiriglaynna, waxba waxa weeya marba meel ha soo aadina, meel walba waa laydinkaga soo horreeya. Nimanka aan la loodin karin libaaxyaasha ah baa idinkaga soo horreeya. Waxaad ugu soo tala gasheenna marnaba idiin suurtageli maayo. Ku dhufoo ka dhaqaaq baa taqaanaa, laakiinse taasi mar hore isku dhammaatay. Amba 40 oday soo kaxaysta, amba 60 oday soo kaxaysta oo kusoo daba dhunto dallad ka soo dhigta, waxaan annagu waanu ka warqabnaa. Arrintuna saasay ku soconaysaa. Insha Allah way soo dhici doontaa akhbaarta ugu weynay, way soo dhici doontaa jabka ugu weynaynu waxa weeyaan nimankaa u geysanay. Waxaynu gaadiid ka qabsanay, inta dhimashadooda rasmigii tahay, inta dhaawacoogu yahay, inta maxaabiistaynu ka hayno, wax walbaaba way soo bixi doonaan. Sababtoo ah hadda maxaabiista laga hayaa waxa weeye tirokoob laguma samayn. Inta ka dhimatay, intaa hordhaca ahayd la ogaayay markii koowaad ba ay xabaddu leeftay iyo intaa ka dhaawacantay mooyaane, waxa weeyaan tirakoob rasmi oo kale lama hayo. Insha Allah muuqaalkeena muuqaalka ku xiga waxaan idugula wadaagi doonaa nimankaasi jabka halkaasi maanta ka qabsaday ee ka gaadhay. Inta yaree meesha ku hadhay ee hadda ilaa xabadda googooskaa sii ridaysana waa lasoo dabargoyn doonaa, waa lasoo dabargoyn doonaa si rasmiya. Igula raaxaysta guusheena.
Durba faqashti waa tii kacdiyo dabaqurjiiliye, hiilintiyo qadaadka ayay rasaas kaga dullaansheeni. Hayaa durugsan hayihii dambe iyo degelka Laasaale, intaa inay raqdii daadsan tahay waan daliishaday. Kaga daranba Daarood kuxaar doorka nimankiiye, duluc iyo marbaa loogu xidhay diriirtii maantaase, ha isdul yaallo maydkoodu waa doqon abaalkeedu.
Ku yaalaameenkooda waa dabar abaalkooda, waa abaalkood. Yaa in sidaa aynu u galno oonu sidaa ka yeelno mooyaane male nimankan ee waxaa la yidhaha carruurtu kal baqatay leeyihin, kala xishoota male. Huwan haddabana kal baqatay leeyihin, kala xishoota male. Haddii aad sidaa ka yeelin way kugu soo socon doonaan, dhigifa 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 dhigifa, iyagoo saa isku ruxaya ayay meel walba kaagaga hor iman doonaan. Inaad markaa usha boga u gelisid ood hawdaa ka saartid ood la dabageshid aad kala hadhin ood part 1 iyo part 2 iyo part 3 iyo part 4 aad u kala samaysaa lutoona aad episode ka dhigtid sheekadoodaba mooyaane, si kale waxba kuma maqlayaan, waxba kuma fahmayaan, waxba kuma maqlayaan, waxbana kuma fahmayaan. Way inoo tashadeen yar iyo weynba ka cirada leh. Waxa weeye halkaasu waxa weeye inoo guntayo 1900 wixii ku dhacay ee waxa weeyaan ay reer Somaliland ay u geysteen reer Sheekh Isxaaq ayuu xasuustaa ilaa iyo maanta tiiba halkaa ugu guntan. Inaynu inaguna ilgooniya iskaga hayno, oynu ka feejignaano, oynu halkaynu ku qabanaba dab saarno, oynu madaxaa ka garaacno, oynu waxa weeyaan mooyaane waana kale iyo dhalanteed kale dib miyay u dhalan? Ma maqashin dib miyay u dhalan? Huwan oo hagaagsanoo dad caadi dib u dhalan mayso ilaa ushaa lala daba taagnaa ilaa intuu qiyaamu ka dhacayo. Nin walbaaba kalodkii kusoo gaadhay ilaa usha madaxa kala dhaco mooyaane, waxa weeyaan si kale waxa weeyaan dadkan dadfayo ku noqon maayaan.
Xoogaa hordhacaan idin haya waxaa ka mid ah gaadhigaa halkaa ka aragtaan, dagaalkana lagaga farmaroojiyey. Markii dambe sida fool xun u jabeen, waa gaadiidka laga qabtay mid ka mid ah, waa ka ilaa hadda lasoo bandhigay, weli kuwa kale lama soo bandhigin, laakiin wax badan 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 ayaa soo socda insha Allah. Rag waxa weeyaan reer Somaliland oo dagaal ku jiro, weli xabaddu ku socoto oo cadowgii baabacsanaya, aan soo wareysan mayno. Haddaan intaa hordhacaa ka helnay idinkana aynu soo gaarsiinay, falilah alxamdulilah dhaha. Wixii ka dambeeya markay nastaan ee dabada dhulka dhigaan ee waxa weeyaan hilibka iyo caanaha isla helaan ee guushay gaadheen iyo jabkay huwantii gaadhsiiyeen ee waxa weeyaan ku damaashaadayaan ayay nala soo wadaagi doonaan. Annaguna si toosaanu idiin soo gaadhsiin doonaa. Muuqaalka sheergareeya, xaq badan buu idigu leeyahay, kanoo kale kii la iska daawan jiray maaha, inaga fogeeya sida foosha xunleen maanta huwantii ay ugu jabinay. Yaa waa farxadiina, waa reereentiina. Ay dhimay wax allaaliyo waxaba yaraata carqaladeyn karaa ma jiro. Huwan baan carqaladeyn karin, walaa Raash baan carqaladeyn karin, walaa USA baan carqaladeyn karin. Sideeda u dhacaysaa. Niman baa heegan ugu jira, niman baa cadceedda u taagan, niman baa dhaxanta u taagan, nin baa naftiisa u huraya sida kuwa gudaha jooga ee reer Somaliland nabad ay 18 May ugu dabaaldegi lahaayeen. Isna wuxuu ka doorbidayaa maalinta 18 May inuu ku dabaaldego inuu huwanta eriyadu barida kala dhaco ayuu ka doorbidaya. Dhag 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 dhag, soo diyaar garooba markaan leenahay huwan. War haddaba si kastay ahaataba inta waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeenii. Waxaad aad iyo aad iga mahad celinaa daawashada muuqaalka daawateen. Intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga haddii Allaha u daleedmo, waxaad iga tagay sidaas nabaadiin. Guul Somaliland, hawart Somaliland abidkeedba insha Allahu tacaala. Guul guul guul.